بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay baan subxana wa tacaala mar walba mahadinaynaa iyo goob walba. Saxaabiga maanta wadnaa waxa weeye waa Cabdullahi ibnu Salaam, Ilahay raali ha ka noqdo. Cabdullahi ibnu Salaam horta magaciisu Cabdullah, nabiga markay nabiga kulmeen buu nabigu Cabdullah u bixiyey. Alxuseyn ibnu Salaam baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa wadaad wadaadada Yuhuudda ka mid ah, magaalada Madiine ama Yathrib buu deganaa. Dadka reer Yathrib ama reer Madiine diin walba ha haystaan, waxa weeyaan way ninay aada u jeclaayeen oo ixtiraami jireen ayuu ahaa. Magaaladan Madiini yani waxay waa multicultural city bay ahaan jirtay runtii. Muslim baa waxaa ku noolaa, waxa weeyaan dad bilaadiina, waxaa ku noolaa dad kristana, waxaa ku noolaa yuhuud oo number fara badan ahaa, waxaa ku noolaa dee dadkii Carabta ahaa ama qabaaishii Aws iyo Khasraj iyo wixii lamid ah ayaa ku noolaa. Marka waxay ahayd runtii meel yani diino badan iyo multicultural bay ahayd marka Maka oo kale iyo magaalooyinka kale dee Caraabta ee udhexaysa ee loo eego. Marka ninkaas nin wuxuu ahaa taqwo badan, nin toosan, nin run sheeg badan ayuu ahaa ninka Alxuseyn ibnu Salaam. Nolol degan buu noolaan jiray. Wakhtigiisuu qaybsanaa. Qayb waxaa lahaan jiray cibaadada iyo kiniisadda ayuu tegi jiray Yuhuudda. Qayb beer buu lahaayo, isagu kamu shaqayn jiray, laakiin shaqaaluhu ka maaragtay soo dul kormeeri jiray. Qaybna wuxuu akhrisan jiray kitaabka Tawraada ayuu fiqigiisa baran jiray. Waxyaaluhu kitaabka ka akhriyi jiray Alxuseyn ibnu Salaam, cilmiga iyo aqoonta waa wax cajiiba. Kitaabka Tawraa wuxuu sheegay mubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed, in rasuul iman doono oo xilligaa uu soo bixi doono oo meel sidaa u eego timirta noocaasale uu kusoo bixi doono. Marka mar walba nin sugi jiray ayuu ahaa, waxa weeyaan nin hijroonaya oo halkan uu degayay u imanaya ayuu ahaayo, mar walba uu sugi jiray. Akhbaartiisaasna hada jeer wuu dhegadhegayn jiray ilaa intuu helayo. Saasuu ninkaasi ku biloobay. Markuu markaa maqlay nebigu inuu soo baxay, aqoon lama yahay qof dadkan iska hadlaya maahe, xaguu ka soo baxay, magaciisu muxuu ahaa, nasabkiisu muxuu yahay, sifaadkiisa maxaa ka mid ah, halkuu ka soo baxay arkay ahayd, wixii oo dhan uu arkay, bugaagtiisii dib ugu noqday, wuxuu arkay waxaani inuu warkani war saxa inuu yahay. Deetana wuxuu iska sugayey ma ilaa maalinta Maka laga soo ereeyo ee Madiina uu imanayo. Markii Madiina uu soo gaadhay oo Quba yimid, ayaa nin baa noo yimid buu yidhi oo noo sheegay inuu nebigii la sugayey yimid. Anigoo bustaankayga iska jooga buu yidhi halkaa ka maqlay Nebi Maxamed baa yimid oo magaaladii Madiina uu soo hijrooday oo Maka ka yimid. Allahu akbar, Allahu akbar baan idhi. Ciddadii buu yidhi oo imaqlaysay baa tiri khayabaka Allah, Ilaahay meel xuna kaa tuuro. Way habaartay. Waa maxay Allahu akbartaad sheegaysaa iyo diintan aad gelaysaa, Ilaahay meel xuna kaa tuuro. Wuxuu ku yidhi sawdigii ogaa Muusa bnu Cimraan ayaa inooga warramaye, sawkii waa Muuse walaalkii wey, waa ikhwaano, waa nebiyadu waa walaale, ninkaas walaalay ahaayeen. Markaasay ku tiri haa, ninkani ma ninkaad nooga sheekayn jirteen oo odhan jirteen nebi baa soo socdaa? Haa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi nebigii baa deetana u tegey, waxaan arkay dadkoo saxmad la taagan. Markaan u soo dhowaaday, wixii ugu horreeyey aan ka maqlay wuxuu ahaa dadow salaanta badiya, ayuha annaas afshu salaam, dadow salaanta badiya. Dadka imika Soomaalida dad salaamu calaykum laba jeer ku tiraahayd oo hebel ma wadaad baad noqotay buu ku odhanaya, oo salaam badnida buu ku odhanaya. Dad baa la yidhahda hebel wuu salaam badan yahay. Saxaabadana waxaa laga soo wariyey qeyb ka mid ah hadday wada socdaan oo geed timiri labadooda yani ay laba hareerood iyo siday u wada socdaan geed ka hor yimaado oo midna dhinacan midigta ka maro, midna bidixda ka maro, markay marka dambe kulmaan iyagoo maantoo dhan wada socday, haddana salaamu calaykum ayay is odhanayeen. Hadaladii ugu horreysay markaa nabiga ka maqlay waxaa ka mid ahaa afshu salaam, salaanta badiya, wa atcimu acaam, cuntadana waxa weeyaan sadaqaysta oo bixiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenka inta dadku hurdaan tukada, tadkhulu jannata bisalaam, si yaroo fudud baa marka haddaa intaad samaysaan ayay jannada u gelaysaan. Aad baan u eegay wejigiisan, saa u eegay, xaggan aan ka eegay. Qofku markuu aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, marka kale isku mid maaha. Nin Tawraadii aan akhriyeynayo isagu isku mid maaha. Isagu waxyaalaha meeluu ka soo akhriyay oo qoran wixii buu doonaya bal inuu eego nebiganina waxaa Waxaan inuu beenaale yahay iyo waxaan inay wax saxa yihiin. Wuxuu yidhi wejigiisana waan akhriyo, ninkan inaanu been sheegayn halkaasaan ka arkay. Waanu soo dhowaaday. Waxaan yidhi ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wuxuu igu yidhi masmuka, magacaabuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi Alxusayn ibnu Salaam. Markaasuu ku yidhi bal Cabdullah ibnu Salaam. Xuseyn ma tihide, Cabdullah ibnu Salaam ayaa tahay buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu sidaasuu ku farxay. Dabeetana wuxuu yidhi islaamkaaga qari. Nebigu ku yidhi nebi Allow, Islaam dadkan Yuhuuddu waa dad dhibaato badan, anaa ka dhashay, isla inaan muslimay waynu qarinaynaa. Kaartuu markaa u ciyaaray. Wuxuu ku yidhi markaan soo noqdo, Yuhuuddu waa dad dhibaato badan, mushkilad badan, intaad isugu yeedho anigana maqsinka xaggiisa dambe daahay geli, dabeetana diinta waxaad ku tiraahdaa aniga iga waran. Markay ku yidhahdaan ninkaasi waa nin fiican, waxaad tirahdaa daba ninkaasi hadduu muslimo ka warramo markaa halkaa aynu ka galla buu ku yidhi. Haye buu yidhi. Yuhuuddii buu u yeedhay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, isagana geedka daaha xaggiisa dambe ayuu fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi dadow, intayna wax kaleba isla gelin, ninkii la odhan jiray Alxuseyn ibnu Salaam ninkaa ka warrama. Waxay yidhaahdeen akhun kariim, waa nin kariima oo sharaf leh. Wuxuu yidhi sayiduna, waxay yidhahdeen waa sayiduna, waa sayidkaygii, wabnu sayidina, sayidkaygiina wuu dhalay, wa xabrunaa wa caalimunaa, waxa weeye waa ninka inoogu aqoonta badnaa ee noogu cilmiga badnaa, aabaheyna wuu noogu cilmiga badnaa, isagii aabahiiba dhal culamaa ayuu isagu yahay oo isagii aabahiiba. Afara'aytum in aslama afatuslimuun, hadduuba ninkaasi muslimo ma muslimaysaan? Xaashaa, xaashaa kalla bay yidhaahdeen, arrintaasi ma dhici karayso, ninkaasi mama muslimi karayo, diintii dhammayda Yahuudiyadda isagaaba xambaarsanaayo, boobkii Yuhuudda weeyaane, siduu muslimaayo adiga ku raaca buu ku yidhi. Acaadahu Allahu min, Ilaahay haka magangeliyo oo haka nabadgeliyo waxaanaad akhriyayso. Fakharajtu ilayhim, waan soo baxay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi yuhuudow, Ilaahay ka cabsada oo aqbala wixii Nebi Maxamed idila yimid, wixii Nebi Muuse inoola yimid wax uu ka duwan haba yaraatee maaha, waa walaalkii, isku hadalla way ku hadlayaan, waana ogtihiin inay Towraadeena ku qoran tahay oo laynagu yidhi waxa weeyaan uu imanayaa, waxaanana markhaati idinku sheegaya inaan rumeeyey oon rumaystay, waanad ogtihiin. Waxay yidhahdeen kadabta, been baad sheegtay, beenaalayahow, waxaa tahay sharka iyaga, wabnu sharina. Hadda sayiduna ibnu sayidina bay goo dhaweyd lahaayeen. Waxay yidhaahdeen aabbaha sharkaa tahay, shar badan baad lahayd oo aabbaha baa kugu dhalo, isaguna shar buu ahaa, jaahil baa tahay bay yidhaahdeen. Wabnu jaahilina. Subxaan Allah, bal qofka bani aadamkii yani one minute gudaheed inuu si shaydaanku markuu shaqaynayo qofka bani aadamka bal siduu isu bedelayo. Daawadayaaleega, ninkii sayiduna wabnu sayidina wuxuu noqday sharuna wabnu sharina, caalimuna wa xabruna baad ahayd, waxaad noqotay jaahiluna wabnu jaahilina. Ceeb wuxuu yidhi markaa Cabdullahi ibnu Salaam, ceeb allaaliya ceeb jirtoonay wax walba way igu caayay nebigu maqlaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Markaasaa nebiga ku yidhi nebi Allow, maana kugu odhan Yuhuuddu waa dad habaar qaba ah oo dhibaato badan oo qadri badan oo waxa weeyaan khiyaamo badan, maana kuu sheegin. Cabdullahi ibnu Salaam, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qur-aanku aad u akhriyi jiray, nebiga mucallaq buu ku noqday, nebiga xalqadiisii iyo qur-aan barkii ayuu laazimay oo aad buu wuxuu u baran jiray. Markaa dadkii culamadii saxaabadii ugu waaweynaa ayuu runtii ayuu ka mid noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbigiisii geliyey halkii diintii Yahuudiyadda uu waday, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigiisii wuxuu geliyey diintii halkii Yahuudiyadii buu Ilahay jala wacalaa diintii Islaamka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Waxa uu ka fekeray, waxyaalahu arkay waxaa ka mid ah inuu arkay mansiladiisii jannada iyo halkii Ilaahay subxana wa tacala waxyaalihii ugu talagalay iyo nimcooyinkii iyo xadaa'iqtii iyo beerihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Cabdullah ibnu Salaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walaalayaal, waxaynu ka faa'iideynaa waxa weeyaan in dadka ahlu sharku meel walba ay joogaan oy mar walba dadka wanaagsan ay la dagaalamayaan. Qofka baniadamka lakiin inuu saabir noqdo oonu u jixin jixin haddii diintaada wax laga sheego, haddii caqiidadaada wax laga sheego, marba haddaad waddada saxda ee wanaagsan aad ku taagan tahay, waxa weeyaan waa inaad waxaad aaminsan tahay saxa aad lagugu yimaado, oonad sida shimbirta isbedbedelin, oonad boodboodin ayaa qofka bani aadamka run ahaantii looga baahan yahay. Ilahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo arrimaheena o dhanna. Ilaahay subxana wa tacala arrimahooda fudud Allah inooga wada dhigo. Intaynu xalqad soo socota ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu, fi amaan illah.